Qaar ka mid ah tilmaamaha muujinaya inuu dunidu isbeddel ku soo socdo waxaa ka mid ah kobacyada dhaqaale iyo tiknolojiyadeed ee ka muuqda dowladaha diidan nidaamka uu hogaamiyo Maraykanka. Intaasi waxaa dheer inay dowladaha diidan nidaamka Maraykanka samaysteen isbahaysi siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo lagu magacaabo BRICS, kaasoo dhidibada loo taagay sannadkii 2006-dii. Astaamahan ayaa sidoo kale muujinaya in adduunku si tartiib ah ugu socdo isbeddel nidaami ah oo haddii dhacdo aan cid keliya ku amartaagleyn doonin oo gacanta u geli doonin sida hadda ay tahay, balse sida saadaashu tahay uu noqon doono mid loo dhan yahay. Astaamaha iyo muuqaalada isbeddelka caalamiga ah ee la qiyaasayo la filayo ma noqon doono isbeddel deg deg ah oo hal mar keliya dhaca, balse wuxuu noqon doonaa safar dheer oo laga yaabo inuu qaato tobanaan sano ama ka badan. Inkastoo nidaamka uu Maraykanka hogaamiye weli yahay kan ugu awoodda badan, haddana waxaa la qiyaasayaa in dhabarjabin deg deg ah oo aan horay loo filaynin kaga imaan karan dowladaha Shiinaha iyo Ruushka. Haddii qiyaasaadkaasi suurtagal noqdaan oo nidaamkii Maraykanka ee soo bilowday kadib dagaalkii labaad ee dunida meesha ka baxo, waxaa huwanta China iyo Ruushiya hogaaminayaan laga sugi doonaa nidaam caalami ah oo ka waxtar iyo cadaalad badan kii uu hoggaanka u hayay Maraykanka.